Mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah, oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waan ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay ba muxuu ahay danaynaynin oo maxaa ku raha iska joog, waa ogeyn, laakiin
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u jawaabayey mucaaradkii ka soo horjeeday oo isugu jira saamilayda siyaasadda, madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo 48-kii saaci lasoo dhaafay soo saarayey war-saxaafadeedyo lid ku ah siyaasaddiisa iyo xisbigii uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay. Way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh jawaabtiisa inay ka muuqato caro iyo weliba niyad jab, maadaama qodobada ugu muhiimsan oo ay saamilayda siyaasadda iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigeen ay tahay mid uusan ka tallaabsan karin. Wuxuu sheegay siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda in aynan doonayn dowladnimo toosan, sidoo kalena aynan doonayn dowladnimo dimuqraadi ah, keliya ay rabaan qol la isku soo xiro, qol mugdi ah oo wax lagu qaybiyo, iyo wuxuu ugu yeeray doorashadii dhibaatada badnayd ee doorasho dadban. Wuxuuna sheegay in ay ka go-an tahay marnaba dalkan inuusan aadin wax la yidhahdo doorasho dadban, taasoo micnaheedu yahay in uu doonayo doorashada isaga keliya ku filan, isku soo cabiray inuu Soomaaliya ka qabto. Ma xuma madaxweynaha doorashada uu rabo iyo qaabku wax u rabo, waxay ku habboonayd in uu hordhigo siyaasiyiinta, kala doodo, la fariisto, u bandhigo aragtidooda, uu dhegaysto. Haddii la isku raacana doorashadaasi la wada aado. Haddii ay saxan tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababtu u diidan yahay in uu doorashadaasi u bandhigo kuwa isaga ka fikrad duwan? Hadduu dimuqraadiyad uu rabo, dimuqraadiyad waxaa la yidhahdaa wax walba oo loo dhan yahay, dood walba oo dhexda u taalla ummadda Soomaaliyeed oo qof si gooniya uunan isku xijinayn. Maxaa loo waayey madaxweynihii oo la fariisanaya, iska daa saamileydee, madaxda ka fikradda duwan ee Jubbaland iyo Puntland? Wuxuu yidhi doorashada dadban lama aadi doono, doorasho qof iyo coda ayaa la qaban doonaa, taasoo ka dhigan haddaan doono magaalada Muqdisho keliyaan doorasho ku dhiganaya. Taasi ma tahay aqli shaqaynaya? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan kuu rajeynayaa. U diyaar garow daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaadna iga daawanaysaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u jawaabay mucaaradka kasoo horjeeda oo 48-kii saace lasoo dhaafay warqado kulul warbaahinta u marsiinayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba warqadda ugu kulul uu madaxweynuhu kasoo jawaabay waa qoraalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan halkan ka gudbiyey markan akhrinayay xalay war-saxaafadeedkii madaxweyne Farmaajona. Waxaan idiin sheegay inuu ka kululaan doono keliya qoraalka madaxweyne Farmaajo. Maanta hadalkiisoo dhanna Farmaajo ku socday, nin keligii socda, nin keligii duulaya, nin aanan ogolayn in wax lala qaybsado. Qofku ka hadlayo ee shaksiga ah waa madaxweyne Farmaajo. Halkan markaan xalay war-saxaafadeedkii Farmaajo ka akhrinayo waxaan idiin raaciyey Farmaajo waa ninka keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga baqo markii loo eego siyaasaddiisa, go'aanadiisa, waana ninka keliya uu usoo jawaabay kooxdan isku raranka ee Nairobi ka soo qoray warqadda, uu madaxweyne Shariif ka mid yahay, Khayre ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Ibraahim Muudey, Cabdiweli Ibraahim Yuulka, hadduu Alla ku idmaayo, sidoo kale Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cid u jawaabtay kuwaasi ma jiro. Ninka targetka u ah ee Xasan Sheekh uu maanta u jawaabay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah, oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waan ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay ba muxuu ahay danaynaynin oo maxaa ku raha iska joog, waa ogeyn. Laakiin inta nagu raacaysaa inay badataan ka shaqaynaa, intaan isku keeni karna dadka inaan isu keennaan ka shaqaynaa. Intaan dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah Waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah.
Haddii doorashada uu rabo ay toosan tahay, mid dimuqraadiyadeed ay tahay, maxaa diidayo inuu kala doodo siyaasiyiinta ka fikradda duwan? Muxuu gogosha uga cararayaa madaxweynuhu haddii lagaa gardaran yahay oo ay kaa gardaran yihiin dhammaan siyaasiyiintii soo hadlay, inkastoo aad target ka saartay madaxweyne Farmaajo? Intaad la fariisato maxaad uga qanci weyday doorashada aad wadato? Maxay tahay doorashada aad kalkisha ku wadato oo aadan ogolayn inaad kala doodo xitaa qayb ka mid a saamileyda ilaa iyo weliba qayb ka mid a madasha wadatashiga qaran? Doorasho aadan Saciid Deni ka dhaadhici karin, Axmed Madoobe ka dhaadhici karin, Shariif Sheekh Axmed ka dhaadhici karin, Maxamed Xuseen Rooble aadan ka dhaadhici karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhaadhici karin, Xasan Cali Khayre aadan ka dhaadhici karin, yaad ka dhaadhicinaysaa marka? Beerlaxawsiga dhallinyarada laysku keenay maanta ood u khudbaynayso oo dhammaantood aad xitaa lacag ku bixisay in xafladaada ay yimaadaan, ma dadkaa keliyaad ka qancinaysaa? Doorashada haddii lagaaga gardaran yahay, waxaa wanaagsan inaad gogol intaad fadhiiso aad ummaddana markhaati uga dhigto, tiraado: "War doorashada aan rabo kaalaya igala dooda, war saamilayda siyaasadda kaalaya igala dooda, war Axmed Madoobe iyo Dani kaalaya imaada shirka madasha wadatashiga aan ka wada hadalno." Haddii laysku raaco cid ku haysata ma laha. Laakiin doorashadan aad qarsanayso oo aadan ogolayn inaad cid la wadaagto oo aad diidan tahay, sidin ku ogaanaa marka in lagaa gardaran yahay iyo inaad adigu gar leedahay? Waxaad ku tilmaamtay kuwa tabashooyin qaba, mar kastana keliya dhibaato ka hadla. Adiga qudhaada, madaxweyne Xasanow, markaad musharax ahayd ood mucaaradka ka mid ahayd, ma aamusi jirta? Xilligii Farmaajo 5 sanad qaylinaysee, adigu markaas ma saxsanayd? Maantana waa qaldan yihiin miya kuwa maanta kula hadlaya? Ummadda Soomaaliyeed khudbaddii maanta Xasan Sheekh waxay ka dheehanayeen inuu yahay qof kulaylku uu gaaray oo ay ka muuqato guuldaro. Waxaa kaloo weliba laga dheehanaya hadalladiisa markaad dib u milicsato qodobada ugu muhiimsan in laga haysto. U joojin maayo, doorashadayda istaagi mayso, doorasho dadbanna aadi maayo. Sheekadu waxay u muuqataa marka xoog ilan xeelad iyo siyaasad way ka gudubtay. Xasan Sheikhow, yaad madaxweyne u noqonaysaa marka haddaad tiraahdo anigu cid aan kala tashanayo doorasho dal ma jirto? Yaad madaxweyne u noqonaysaa? Kaligaa miyaad isku caana shubee? Halkeebaad matalee? Yaa dabaaldegaaga iyo dowladnimadaada u hoggaansamaya? Magaalada Muqdisho xitaa waa lagugu imaanaya, meel lagugu dhaafaya ma jiro. Hadda waxay maraysaa waa hadal, berri hadalkay ka gudbaysaa. Madaxweyne Farmaajona afkuma difaaci kartid, isku siyaasad ma tihidiin. Nin isku kalsoon oo weliba intaad qaylinaysay 5-tii sano ee isagu kursiga joogay, wallaahi wuu kaa xishooday, waana kaa siyaasisan yahay. Sidaad u qayla dhaamin jirtan uma qayla dhaamin, qaabkaad u dhaqmi jirta 5-tii sano ee lasoo dhaafana markhaatiyaan ka ahayn. Adigu qoray aakaa intaad qaadataad dagaal kala hortagtay dowladda, isaguna bannaanku kaa taagan yahay. Keliya wixii xaqiiqo ah buu beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed usoo gudbanaya. Maxaa yaalla marka? Waa fashil iyo ceeb. Maantana isagaaba istoogtay odaga meeshii ugu dambaysay ka maraysaa, kulaylkuna waa gaaray. Waxaan leenahay doorashadu hadday xaq tahay dadka dhex keen. Hadday doorashada aad ku saxan tahay waa lagugu taageerayaa, laakiin haddaad ku qaldan tahay cid kugu taageeraysa haba yaratee ma jiro. Wixii kusoo kordhaa oohinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.